Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, jimco wanaagsan, habeen wanaagsan. War deg deg oo ka imaanaya gobolka Sool: gaadiid dagaal oo la aaminsan yahay in ay si gaara u leeyihiin ciidanka la yidhaahda BSF ayaa goordhow waxay gudaha u galeen magaalada Laascaanood. Ciidanka BSF mushaar toosa waxay ka qaataan dowladda Soomaaliya, waxayna tegi doonaan jiidda hore ee Ceergaaba. Qabashadeeda ayayna wax weyn ku leeyihiin. Waxaan kuu soo gudbin doonaa tirada ciidamada halkaa ka tallaabay iyo sidoo kale ragga hogaaminaya qabiiladooda. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xiisad colaadeed iyo dagaal laga cabsi qabo inuu ka dilaaco tuulada la yidhaahdo Qorilugud oo ka tirsan gobolka Sool. Qorilugud waxaa lasoo warinayaa in xiisado culus ay ka jiraan, iyana waan kuu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaan saaxiibayaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Qodobkeena ugu horreeya ayaan daawadayaal ku bilaabayaaye: ku dhowaad 55 gaadiidka la yidhaahda Cabdibilaha oo ay saaran yihiin ciidamo si gaar u tababaran oo ah kuwa la yidhaahdaa BSF ayaa goordhow waxay gudaha u galeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dabcan ciidankan waa ciidankii in dhowaalaba ku sugnaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waana ciidamo si gaara u tababaran oo la aaminsan yahay inay wax weyn ka qaadan doonaan jaangoynta xiisadda iyo dagaalka laga cabsi qabo inuu Ceergaabo ka dilaaco. Saraakiil sarsaro oo ka tirsan beesha Cismaan Maxamuud ayaa wararku waxay tilmaamayaan inay ciidamadan hogaaminayaan. Sidaas si lamid ah waxa ay wararku tilmaamayaan in ciidamo kale oo ka yimid dhinaca Qardho ay dagaalka ku biirayaan, taas oo dhabarjab weyn ku ah Siciid Cabdulaahi Deni. Deni waxaa la sheegay inuu juhdi, xoog, xeelad iyo dhaqaalaba ku bixiyey sidii u burburin lahaa ciidanka la yidhaahda BSF. Ciidanka BSF waa ciidanka ugu tababarka wanaagsan ciidanka dowlad goboleedka Puntland, laakiin Deni ayaa isku dayay inuu tiro dhowr jeer ciidankan ka takhalluso, wayse u suurtageli weyday, walow markii dambe uu iskaga daayay in xilkooda uu hayo oo waxaaba jira khilaaf hoose oo weli ilaa hadda u dhexeeya. Asadiyaano oo taliyaha booliiska ayaa la aaminsan yahay inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dhaadhiciyey in kharashaad iyo weliba mushaaraad loo qoro ciidanka la yidhaahdo BSF, taas oo ugu dambayn bishan u dhacday askari walba $200. Haddaba ciidankan waxay si toosa u tegi doonaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Halkaas ayaa la filayaa inay noqoto halka ay ka geli doonaan gudaha Ceergaabo. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan ayaa la sheegay ka hor intaysan Laascaano gelin iyo intaysan ka bixinba inay kulan gaara la yeesheen Cabdiqaadir Firdhiye iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Kulanka ayaa la sheegay in saraakiisha looga dhegaystay warbixin guud oo ku saabsan xaaladaha halkaasi ka jira. Sidaasi lamida dhacdooyinno kala duwan ayaa soo ifbaxaya oo la xidhiira in marba marka ka dambaysa la arki karo inay wax walba isbedelaan dhowrka saac ee soo aadan. Waxaan sidoo kale la hadalnay ilaa shan xubnood oo saraakiil ah oo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari qaarkood bal inay wax ka og yihiin arrimahan, waxayna inoo sheegeen in xiisadaha halkaasi ka jira ay yihiin kuwo sarreeya, iyada oo saacadba saacadda ka dambaysana la arkayo in ciidanka BSF ay gelayaan gudaha Ceergaabo, maadaama ay haystaan go'aan innaba aan caadi ahayn oo ah mid si weyn u beddeli kara xaaladaha halkaasi ka jira. Dadka arrimahan la socda waxay leeyihiin tirada ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan ciidankan sida gaarka u tababaran ee BSF inay ka tallaabaan gudaha magaalada Laascaanood, kadibna ay galaan Ceergaabo, waa dharbaaxo weyn oo ku dhacday Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana loogu sheegayo inaysan halkan ahayn Garowadii xabadda uu iskaga ridi jiray, laakiin ay tahay Laascaano iyo Ceergaabo oo wada dhalasho ay ka dhexayso. Deni ayaa u sheegay Maxamuud Cismaan Diyaano oo ah sargaalka ugu sarreeya ciidamada BSF inuu joojiyo ciidamadan lagu daabulayo Ceergaabo, laakiin Maxamuud taa dhar jalaq uu u siin waayey, beddelkeedana wuxuu iska sii watay arrimihiisii ciidamada, isagoo sheegay in Gaalkacyo amnigeeda isaga uu gacanta ku hayo, Boosaasana amnigeeda gacanta uu ku hayo, Ceergaabana sidaasi lamida amnigeeda gacanta uu ku qaban doono. Dabcan waa fariin inaba aan caadi ahayn iyo dharbaxo ku dhacday Siciid Cabdulaahi Deni, sababtoo ah khubaradu waxay aaminsan yihiin intani ay tahay fariin in muddo ah la sugayo oo ku saabsan in la arko ciidamada BSF oo aanba ka amar qaadanayn Siciid Cabdulaahi Deni, taana oo loo arko markaas inay tahay dharbaaxadii muddada la sugayey. Asadiyaana ayaa la sheegay in uu lahaa doorka ugu fiican ee la xidhiira arrimaha ciidamada, iyada oo dadka arrimahan la socdaahi ay leeyihiin in arrimahan iyo arrimo la xidhiiraba ay xaajadu isku bedeli karto meel aan waxba laga qaban karin.
Haddii aad dib u milicsatid wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan xiisadaha Ceergaabo ka taaganna, waxay Ceergaabo ku tusinaysaa siday markan u noqotay meesha ugu hadalhaynta badan bilaha iyo maalmaha soo aadan oo isha gaarka ah lagu hayn doono. Ciidamada BSF dad badan waxay aaminsan yihiin in Puntland ay abaal weyn u soo galeen. Waa ciidamadii la dagaalami jiray Al-Shabaabkii ku sugnaa buuraha Galgala ilaa iyo tuulada Af Urur, waxaana dad badan ay aaminsan yihiin in Siciid Deni uu isku dayey si shaksiyana inuu u burburiyo ciidamadaasi, isagoo raba inuu ciidamada BMBF halkaasi geeyo, laakiin taa way u suurtageli weyday. Sidaasi lamida ciidamada la yidhaahdo BSF ayaa dad badan aaminsan yihiin inay ka tababar wanaagsan yihiin, ka khibrad wanaagsan yihiin, ka dhaqaala badan yihiin, ka adkaysi badan yihiin ciidanka la yidhaahda BMBF, taasi oo dad badan ay aaminsan yihiin inay xaaladda mid kale u rogi karto marka laga hadlayo xaaladaha halkaasi ka taagan. Ciidanka la yidhaahda BSF haddii ay markan ku biiraan xiisadda ka taagan Ceergaabo, dad badan waxay aaminsan yihiin inay xiisadda meel u rogi karaan, sababtoo ah waa ciidamo dhinac walba ka dhisan marka la eego dagaalada halkaasi ka socda, waxayna sidaas si lamida ciidamadani u adkaysi badan yihiin dagaalada marka laga hadlayo, sababtoo ah waa ciidamadii ka soo dagaalamay buuraha Galgala, buuraha Golis, buuraha Calmiskaad iyo deegaanada kale ee hoos yimaada. Kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab iyo Daacish ayay sidaas si lamida la soo dagaalameen ciidamada la yidhaahda BSF, waana ciidamo khubaro ah oo dagaalka sida loo yaqaano iyo jaangooynta dagaalada si fiican u yaqaana. Deni ayaa la ogyahay in uu isku dayi doono inuu ciidamadan dhabbaha u galo haddii ay ka baxaan Laascaano, laakiin waxaan ogaanay in Firdhiya oo qorshahan og uu diyaariyey waddo kale oo ay ciidamadu maraan, si aan loo odhan ciidamada BSF iyo kuwii Daraawiishta Puntland ayaa iskugu dhacay, kadibna Deni uusan u xalaalashan ama uusan u bannaysan dhiigga ciidamada BSF sida ay dad badan aaminsan yihiin. Waa guul istaraatiijiyadeed oo uu gaaray Firdhiye, waana dharbaaxa iyo dhabarjebin lagu sameeyey Siciid Deni. Sidaas si lamida waa dhabarjebin xooggan oo lagu sameeyey Suldaan Siciid, oo isaguna juhdi xoog iyo xeeladba ku bixiyey in la baabi'iyo ciidamada la yidhaahda BSF, isagoo aaminsan in ciidamadan ay yihiin kuwo imtixaan ah oo aan laga gudbi karin. Waxay ku soo kordho waa inoo wararkeena dambe. Markana wararka laga helayo magaalada Qorulugud ayaa waxay tilmaamayaan in xiisad culus oo u dhexaysa ciidanka Somaliland iyo kuwa ciidamada Waqooyi Bari halkaasi ay ka taagan tahay. Magaalada Qorulugud waxaa gacanta ku haya ciidanka SSC Khaatumo, laakiin dadka deegaanka waxay sheegeen in meelaha qaar laga maqlayo madaafiic ay dhinacyadu iswadaarsanayaan. Inkastoo halkaa uusan ka dhicin wax dagaala, haddana dadka deegaanku waxay tilmaameen dhaqdhaqaaqyada halkaa ka socda inay xaaladda dagaal u bedeli karaan. Qorilugud waa magaalo ka caagan dhinacyada, maalinba qolo ayaa lagu arkaa, laakiin hadda ciidanka la yidhaahdo maamulka Waqooyi Bari ayaa iyagu gacanta ku haya magaalada, waxayna dad badan aaminsan yihiin in ciidanka Waqooyi Bari ay yihiin ciidamo si weyn ugu tarax tegay ama u yaqaana magaalada iyo deegaanada hoos yimaada, waana ciidamo la aaminsan yahay in ay wax badan ka qaban karaan marka laga hadlayo jaangoynta dagaalka magaalada Qorilugud. Qorulugud waa magaalo istaraatiiji ah, iyada iyo magaalada Buqdharkeyn la yidhaahdo. Tiro dhowr jeerana waxaa ka dhacay dagaallo culus oo dhex maray ciidanka Waqooyi Bari iyo sidoo kale kuwa meesha Habar Jeclo, laakiin dagaaladii ugu dambeeyey dad badan waxay aaminsan yihiin in dharbaaxo weyn ay ku ahayd ciidanka Somaliland iyo maleeshiyaadka beesha Habar Jeclo, oo la sheegay in tiro dhowr jeer ah ay la kulmeen weeraro iska caabin ah oo uga yimid darafyo kala duwan, kuwaasoo la sheegay inay xaaladda dab kale ku sii shideen, islamarkaana ay xaaladda u rogeen dhinaca kale. Ciidanka la yidhaahdo maamulka Waqooyi Bari iyagu mar walba heegan ayay ku jiraan oo waxay ka cabsi qabaan in duulaan lagu soo qaado, iyadoo dhinaca kalena ay jiraan macluumaadyo faahfaahsan oo la xidhiira in dhowrkii saacee lasoo dhaafay xataa la dareemay culaysyo kala duwan oo ka imaanaya dhinacyo kale, kuwaasoo la sheegay inay xaaladda u rogi karaan dhinac kale haddii aan si deg deg ah wax looga qaban khilaafaadka iyo muranada halkaasi ka taagan. Qorulugud hadday xabaddu ka bilaabato, dabcan markan iyadana xabaddu waa ay ka bilaaban kartaa magaalada la yidhaahdo Ceergaabo, maadaama gurmadka ugu badan oo ay heli karaan ciidanka Somaliland uu ka imaan karo dhinacyada kale. Khubaraduna waxay leeyihiin marba marka ka dambeysa waxaa la arki doonaa iyadoo isku dhacyo waaweyn oo dhanka ciidamada ah lagu arkay Buqdharkeyn, Qorulugud iyo deegaanada kale ee hoos yimaada.
Somaliland ayaa dhankeeda heegankii ugu sarreeya ku jirta, iyada oo 48-dii saace lasoo dhaafay sidaas oo kale la dareemay culaysyo xooggan oo ka imaanaya dhinacyo kala duwan, kuwaasoo la sheegay inay xaaladda uga sii dareen marka laga hadlayo xasaradaha halkaasi ka jira. Laakiin odayaasha dhaqanka beelaha Dhulbahante iyo sidoo kale kuwa kale ee deris wadaagga ah oo Habar Jeclena ay ka mid yihiin waxay tiro dhowr jeera ku eedeeyeen Somaliland inay dabada ka riixayso iyadu colaada halkaasi ka dhasha oo aan la ogeyn xaajooyinkooda halka ay ku dambayn doonaan. Saaxiib yaal, wuxuu ku soo kordho waa inoo wararkeena dambe haddii Allah uu dalo raalli ka noqdo.